Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobadaada warkeena ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo casuumay culimaadudiinka ka qayb galay shirweynaha labaad ee culimaadudiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ka qayb galay xafladda xuska maalintii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo ballan qaaday inay si wadajira u dhisi doonaan xarunta xanaaneynta agoonta ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si weyn lagu soo dhaweeyey deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkeena dibaddan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladaha Ruushka iyo Mareykanka oo sameeyey arrin taariikhi ah. Qodobaas iyo qodobo kale goor u diyaargarooba, daawadayaal. Mar kale daawadayaal, duhurnimo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaadna naga daawanaysaan Dulsar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u sameeyey kuna maamuusay culimaadudiinka ka qayb galay shirweynaha labaad ee culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intii culimadii meeshaan ka hadashay ee wasiirku ugu dambeeyey aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wixii la dhihi lahaa kelmaddii ku habbooneed meeshaanna way yidhaahdeen. Khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Sida loo sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaa in badan aan u sheegnaa, culimmaduna hadda ay u sheegeen, waxa waaye inaan annagu horta aan is aqbalno, is ogolaanno, annagu aan isku dhimrino. Marka kulankan iyo kii sanadkii hore dhacayba waxa waaye waxay calaamad u yihiin ama tilmaan u yihiin inaan is aqbalnay, is ogolaanay. Dad badan oon meel isugu imaan jirin, sida hadda waxaa la yidhaahdaa culimada iyo dowladdu inta badan isuma imaan jirinaa la yidhaah, laakiin waxaa laga booda culimada lafteeda isuma imaan jirin. Marka wax weyn waaye culimadii oo isku wada timiday, culimadii iyo dowladdii oo isu timiday. Insha Allah inta noo dhimanna waa noo wada imaan doonaa, waa laysu wada imaan doonaa. Marka culimada inay isu timiday, isdhegaysatay, dowladdii dhegaysatay, dowladdu ay culimadii dhegaysatay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan culimadii oo isla joogta oo hadlayso ay dhegaysteen oo ay daawadeen, oo dadkii awal maxaanku yidhahdaa laga arki jiray telefishinada iyo meelaha caalamiga iyo ay joogaan inay dadkii Soomaaliyeed soo hor fadhiistaan oo Hotel Jaziiro iyo hoteeladii kaloo magaalada ku yaalla ay degan yihiin oo la arkayo, oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo maanto isugu dambeysay xataa dib leesu arkay. Wax weynay runtii ahayd, aad iyo aad u weyn. Safarka aad soo safarteen oo aad meeshaan timaadeen wax weynay ahayd. Sheekh Usuuliya inta fadhiyo oo telefon, Sheekh Usuuli mas'aladaas maxay qabtaa un telefon inta laga waca la dhihi jiray. Maanta haddii asigiyo nooloo socdo oo Hotel Jaziira dhex taagan la arkay, wax badan wax badanay bedelay. Culimmadan in badanoo kamid a masaajidda Minnesota ku yaal iyo kuwa London ku yaal iyo kuwa yaa laga arki jiray ayagoo ka hadlaye. Maanta ayagiioo nooloo socdo Xamar jooga oo dadka Soomaaliyeedna ta'hiir weyn ayay ku yeelatay runtii arrintaas. Culimmadu in ay socodkooda iyo saantooda ku badiyaan waa fiican tahay, dadka in lala hadlo waa fiican tahay, in culimadii isla joogto ama dadkii shalay xoogaa kala gaba jiray ama kala leexa jiray ama meel isugu imaan jirin in ay maxaan ku isla fadhiyaan oo ay ixtiraam iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran isu muujinayaan, dadka Soomaaliyeed qulubtooda wax badan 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 badanay gelinaysaa. Dhowrka culimada ah oo weli xooga.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xafladda xuska maalinka la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadaljeedintiisa taariikhiga ku muujiyey muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinka la aasaasay nidaamka dowladda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadeed, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dhammaan marti sharafta hal ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Oo caawa iyo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 26aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Runtii waxaa ku filan dabaaldeggii maalmahan iyo oraahihii mas-uuliyiinta kala duwan ay ka yidhaahdeen isbeddelkii ay soo martay Puntland. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay howlahaas, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta kalena cimrigooda Allah u barakeeyo. Waxaa guul u ah iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay kadib in la yagleelay Puntland oo astaan u ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo sidii dowlad Soomaaliyeed oo raalli la isaga yahay u dhalan lahayd. Fikirkaas aasaasmay oo noqday mid gaaray dhammaan daafaha Soomaaliyeed waxa uu noqday mid miro dhalay oo ay ka dhasheen aragtida dowlad dhiska ee Soomaaliya ee maanta ku naaloonayso. Waxaan rajaynayaa arrintaas kaalinta ay ku leedahay Puntland inay mar walba cayaari doonto, horena uga sii qayb qaadan doonto sidii loo heli lahaa dal deggan oo xasilan oo horumarsan oo dimuqraadi ah oo federaal ah. Runtii waxaa guul weyn u ahayd in golayaashii deegaanka 36 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay doorteen shacabkeeda. Waa astaan ku suntan dowlad dhiska, waa astaan ku tusan tala wadaagga, waa astaan ku tunsan in ay noqoto Puntland Puntland la wada leeyahay, taladeeda la wada leeyahay, doorashadeeda laga wada qayb qaadan doono, laguna tartimi doono si dimuqraadi iyo xor iyo xalaal ah. Runtii tallaabadaas Puntland waxay u tahay tallaabo weyn, waxay ahayd tijaabo adag oo bulshada Soomaaliyeed tuhum badan ka galay inaan doorasho xalaala la qaban karin, weliba madaxda markaa joogta aysan qaban karin. Waxaa dhagaha Soomaaliya muddo dheer ku dhacayay boob, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo inaan la kari karin in dadka loo oggolaado inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo xukuumaddii in aan qabannay doorashadaas iyadoo mujtamaca iyo axsaabtu nooga barkhaati kacayaan inaan si cadaalad ah oo hufan oo aan dhex u dhahay aanan qayb ka nahay sidii aan kaalinta aan mudannahay keliya u qaadan lahayn oo u ixtiraami lahayn qawaaniinta iyo shuruucda ay ku hoggaaminaysay BEC. Runtii waxay annaga noo tahay sharaf weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegayaa inay tahay shaqo la qaban karo oo hufan oo aanan turxaan aysan ku jirin oo wax laga baqa ahayn dabcan.
Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan la sameyn doono xarunta lagu xanaaneeyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shuhadada maanta caruurtoodu nala joogto waxay ku dhinteen xaq ayay ku dhinteen, meel qiimo iyo sharaf badan ayay ku dhinteen. Marti sharafta iyo qoysaska, dhammaan qoysaska shuhadada ee maanta halkan xafladdan quruxda badan uu noogu sameeyey safiirka dowladda Turkiga uu noogu sameeyey, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad u celinayaa safiirka Turkiga, dhammaan dowladda Turkiga iyo dhammaan shacabka dowladda Turkigaba isgarabtaagga goor walba ay na garab taagan yihiin oo ku saabsan xagga horumarinta, xagga nabadgelyada iyo dhammaan dhinac walba oo aan maanta baahi aan ka qabno. Waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno, aad iyo aad ayaad nagu mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaa halkan maanta nala jooga ama noo fadhiya shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo markaan halkan lagu casuumay horay uma lahayn Ma lahayn xarun iyo hoggaanba oo shuhadadu muddo aada u dheer, balse hadda isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qadarinayo shuhadada ammaanada nagu ah oo waalidkoodii iyo walaalahoodiiba ay ku geeriyoodeen iyagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed, in loo sameeyo xarun iyo maamul in loo sameeyo iyo xus joogto ahba, aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka taliya ahaan, anigoo wakiil ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana, iyadana sidaas oo kale waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan sidaa horumarinta shuhadada inaan xarumo iyo maamulba aan u samayn doono haddii abaydmo. Taas kadib, walaalaha Turkiga oo safiirku uu hoggaan hadda u yahay ayaa casuumaddan maanta iyo soo dhoweyntan iyo mataqaanaa waxaan hadiyadaha ayaa wakiil nooga ahaa ama noo sameeye, noo diyaariye. Balse haddaan nahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annaguna waa samayn doonaa wakhtiga ugu degdegsan ama ugu horeysa oo aan fadhi aan sidaan oo kale ah aan ku yeelanno.
Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si diran waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Deegaankan ama degmadan iyo deegaanada ku xeeran waxaan rabnaa in horumar laga shaqeeyo iyo guud ahaan Hirshabeelle. Waa qirayaa runtii, reer Ceelbaraf way dadaaleen, waan ognahay adeegii bulshada wax badan ay qabteen. Isbitaalkina damal caafimaadaan wadnaa, wax baa lagu kordhinayaa. Degmada aad dhisteen hoolkii iyo wixii kaloo u dhimana waa lagu diri doonaa. Nalkii cadceeddaan wadnaa, ceelalaa laga hirgeliyey degmadan, saldhigiyaa la dhisayaa. Guud ahaan ummadda wixii loogu adeegi lahay oo mashaariica waa naga go'an tahay inaan deegaankan ka hirgelinno. Hal lagu kaalmeeyo, idinkuna nabadgelyada ka shaqeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyntiina dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxay isweydaarsadeen maxaabiis ay kala hayeen muddo badan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday in ka badan 20 maxbuus oo ay iska kala hayeen, qaarkoodna laga sii daayay xabsi ku yaala dalalka Yurub, taasoo ka dhigtay isweydaarsigii ugu ballaarnaa oo ay labada dal sameeyaan tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti. Heshiiskan caalamiga ah oo ay ku lug lahaayeen dhowr wadan ayuu Ruushka kusoo daayay Evan Krashennikov oo ahaa saxafi u shaqeeya The Wall Street Journal iyo Paul Whelan oo Maraykan ah iyo Vladimir Kara-Murza oo ka mid ahaa dadka sida weyn u naqdiya Putin balse haysta deganaa. Daawadayaal, intaas ayuu inooga dhan yahay warkii duhurnimo. Warkan warla calinta ku kulmi doona, nabadgelyo.